Deymaha dowladda Jabuuti lagu leeyahay waxay marayaan, sidii wasiirkooda arrimaha dibaddu sheegay, heer ay adkaatay inay celin karaan mararka qaar. Dhowaan VOA-da u warramayay. Jabuuti khayraad ma leh, laakiin waxay dariiqii ku xidhaysay Etoobiya oo populationkeeda ama tirada dadkeedu khayraad yahay. Etoobiya waxay kala soo degaysay lacagtii adeegga la saarayay baa la kordhiyey si layskaga bixiyo deymaha. Waxaa suuragala 71% dakhliga guud ee sanadlaha ee Jabuuti in Jaynuhu qaataan, at the same time ay ku yeeshaan go'aan dekedda iyo say u shaqaynaysa kastamadooda. Lacagaha Somaliland ee bangiyada Somaliland yaalla diyaarada lagaga qaadaa si dunida hagaagsan wax laguga soo iibsado. Iminka haddaad u baahatay inaad container dhara dirato oo $5 milyan ah, lacagta halkanaa laga qaadayaa, diyaarad baa lagu qaadaya, Jabuuti baa la geenaya, Jabuuti laga dhoofiyaa. Soomaalida haba fahmi waayaane, dantooda kuma kala duwana. Madaxda Somaliland national plan arrimaha dibadda ah uma yaalaba. Laba qodob baan kuugu caddaynayaa. Berigii Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ugu diidanaa in Soomaaliya lala hadlo. Xukuumadda maanta joogta, Kulmiye, xisbigan ay ka dhalatay, wuu ku diidanaa xisbigii Udub arrintaa. Arrimahaasna arrimaha laisku diidi kara maaha. Waa in national plan ama dee qorsho guud arrimaha dibadda la wada yeesho. Diididdii waxay sababtay dagaalkii berigaa furnaa inuu maanta dib u soo kaco oo la arkay inuu mahuraan yahay. Maantana xisbiyada waddanka ka jira ama ururada waddanka ka jira isla qaangaadhnimo la'aantii uma ka muuqata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Geeska Afrika waxaa ka soconaya isbedello deg deg ah, kaas oo saameynaya dalalka deriska ah ee Geeska Afrika ku wada yaala iyo Bariga Afrikaba. Waddamo saaxiiba ahaa ayaa kala dhaqaajiyey oo dantu ay kala dhaqaajisay, halka kuwo markii hore cadow isu arkayey ay imika saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana xidhiidho iyo iskaashiyo badan ay ka dhexeeyaan. Waxyaabahan oo dhan maxaa sabab u ah? Xaaladda ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee halkaasi dagaalada ama kooxda Xuutiyiintu ay ka wadaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee adduunka u kala gooshta, saameyn noocee ah ayay ku leedahay waxyaabaha ka soconaya Geeska Afrika? Qodobadaasi oo dhan ayaynu ku falanqayn doonnaa falanqaynteennan oo marti iigu yahay Mustafe Sharmaake oo isagu ah aqoon-yahan iyo cilmi baare bara ka ah jaamacadaha dalka. Ugu horeyn kusoo dhawow MMTV, Mustafe Sharmaake. Bal waxyaabahan ka soconaya Geeska Afrika ee isbedeladan degdega ah ee aad moodid in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayaan, maxaa aynu odhan karnaa salkay ku hayaan?
Waad mahadsantay, Saleebaan. Aad baan idinku mahad celinayaa adiga iyo kooxaha ama shaqaalaha MMTV guud ahaan. Saleebaanow, dagaalkan soconaya waxaa la yidhaahdaa dagaalka ganacsiga adduunka. Waayadaaba wuu isa soo taraayey, wuu isa soo taraayey, wuu isa soo taraayey, aakhirkiina wuu ina soo gaadhay. Markaa si aynu u fahnayno, halka hore kasoo bilowno. Ilaa markii uu qabsaday waddanka Shiinaha la ydhaha ninka la ydhaha Xi Jinping ee iminka ka taliya, wuxuu Shiinuhu sameeyey dadaal weyn oo xagga dhaqaalaha ah. Waxaanu qaatay ninkaasu fikrad aad u cajiiba oo isagu uu ku diyaariyey, se la sheegay, thesiskiisii waxbarashada dhaqaalaha. Waxaa la Up and Out of Poverty. Taasuu kaga fikiray sideeba Shiinuhu uga bixi karaan saboolnimada. Dabadeed wuxuu soo saaray aragti odhanaysa in qof kasta oo Shiiniisa ama reer Shiina ah uu soo saaro wax soo saar uu karayo, macnaha skillska ama xirfaduhu dhisay. Qofka reer Shiina ee soo saara beed, dowladdaa ka iibsanaysa. Haddaad soo saartay hilib, dowladdaa ka iibsanaysa. Haddaad soo saartay roodhi, dowladdaa ka waxaa doonto soo saar, kabo, dhar, waxaa doonto, dowladdaa suuqyada adduunka geynaysa. Dabadeetna wuxuu 70% maalgeliyey wixii la odhan jiray jaamacadaha iyo iskuullada xirfadda. Jaynihii markaa waxay noqdeen dad wada wax soo saara. Dowladdii si ay u fuliso dhoofintii wax soo saarkan, aragtidan Up and Out of Poverty waxaa sii hoos taala initiative laydhaa ama hal abuur laydhaa Belt and Road Initiative. Hal abuurka noocaasee waxa weeyaan belt waa suunkii, roadna waa dariiqii. Markaa dariiqyadii wax soo saarkan dunida kala geyn lahaa ayuu sameeyey. Dariiqadaas waxay ahayd in loo dhiso dalalka hodanka ah. Hodanku wuxuu noqonayaa in resource uu leeyahay natural ama waxaa la dhahdo khayraad dabiiciya oo laga soo qaato, ama ay leeyihiin tiro badanoo dadoo suuqa oo wax laga iibiyo. Dabeed dalalkaasuu target gareeyey Afrika iyo adduunka o dhanba. Dalal aad u tiro badan bay gaadhay.
Dekedaha ugu badan ay maalgashadeen ama dhulalka ugu badan ay maalgashadeen waxaa ku jirta Bariga Afrika qaybo ka mid ah. Dabeeto marka laga bilaabo Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Suudaan, intuba deymaha Jaynahay ku jiraan. Deymaha Jaynuhu markii hore easy baa lagu helayay, waxaanay samaynayeen waddooyin iyo biriishyo iyo dekado waaweyn, laakiin soo celinteedii waa deyn dulsaarka saaran uu aad u badan yahay ama commercial interestka saaran. Deyntii markii dowladdu bixin kari weydo, qaybo ka mid a customkii buu la wareegayaa Shiinihii, halka ay dowladaha reer galbeedku ku mashquulsanaayeen humanitarian ama caawimaad iyo gargaar iyo waxaa. Deeta dowlado badan buu la wareegay, sida Singapore oo kale. Wuxuu la wareegay qaybo dhan oo customskeeda ka mid ah, meesha Angola laydhaa oo 25 bilyan ku jirta, meesha la yidhaahdo Uganda uu qaybo ka mid a airportkeeda la wareegay. Jabuuti iminka waxay gaadhay xad deyntii kusii adkaatay. Jabuuti waxaa ku yaala ilaa sagaal saldhig. Sagaalka saldhigay ku yaalla mid waa Spain, mid waa Jarmal, mid waa Jabaan, mid markaa waxaa ku jira Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan. Deymaha dowladda Jabuuti lagu leeyahay waxay marayaan, sidii wasiirkooda arrimaha dibaddu sheegay, heer ay adkaatay inay celin karaan mararka qaar. Dhowaan fiooda u warramayay. Jabuuti khayraad ma leh, laakiin waxay dariiqii ku xidhaysay Etoobiya oo populationkeeda ama tirada dadkeedu khayraad yahay. Etoobiya waxay kala soo degaysay lacagtii adeegga la saarayay baa la kordhiyey si layskaga bixiyo deymaha. Waxaa suuragala 71% dakhliga guud ee sanadlaha ee Jabuuti in Jaynuhu qaataan, at the same time ay ku yeeshaan go'aan dekedda iyo say u shaqaynaysa kastamadooda. Waxaa suuragala, si ay ka sheegsan yihin dalalka reer galbeedku, in la keeno aalado wax basaasi kara. Dekedda Jabuuti iyo dekedda Berbera ee Somaliland waa labada dekedood ee Red Sea markaa ku yaala, Badda Cas ama Gulf of Aden. Labadaa dekedood taasi saasay furahooda kaga baxday say muujinayaan. Ta Berberi waxay noqotay ta qurey bedeli karta. Markaa muddo xogeyga ka hor ayay Imaaraadka ama DP World waxay sii bilaabeen inay dekedda Berbere maalgeliyaan. Dekeddii Berbere waxay yeelatay awood weyn oo ka badan tii hore. Dekedda Berbere saa qarnigii 19aad qoraalada la qore lagu sheegayay iyo ta Saylacba Jabuuti way ka weynaayeen. Markii Faransiisku yimid ayay kor u kacday ta Jabuuti. Markii aynu midnimada Soomaalida galnay, Somali Republic, nidaamkii haystay Soomaaliya ama Somali Republic haystay, si uu ula dagaalamo kacdoonadii ka jiray Somaliland, wuxuu kula heshiiyey Jabuuti inay xaggaa ka soo taagnaato ama aanay ka hor iman dowladda ama aan la soo fadhiisan xaggooda, dekedda Berberena dartood loo curyaamiyo. Berigaasna hoos bay martay dekeddu. Dabadeeta dekedoo in badan madaxa lagaga taagnaa, jaaniskaa badan ee dekedda Jabuuti heshay, waxa iyada qudheeda cimrigeedu laga yaabaa inuu dhammaaday 2017kii markii deymaha Jiinaha ay qaateen. Markaa mushkiladda ugu weyni waxa weeyaan ganacsiyadan maraya Red Sea, saldhigyada halkan deganaa waxay ka ilaalin jireen burcadbadeedda, argagixisada iyo waxyaalaha kale iman kara. Jaynuhu dhowaan wuxuu bilaabay, markii hore iyagii Maraykanka iska kaashan jiray, inuu ka madax adeega iskaashigii. Taasi markaa werwer bay ku keentay guud ahaan saldhigyadii kale meesha ku yaalay. Jabuutina resourceka qura haysaa waa inay saldhiggaa bixiso, wax kale ma leh. Markaa waa halkaa halka muranku ka taagan yahay. Colaad weynina ma jirtee, de waa tartan, waana tartan xaqiiqa oon dhammaanahayn. Marka aniga waxay ila tahay in dadku horta ay fahmaan marka koowaad in qodobku yahay arrin ganacsi la xidhiidha.
Okay, Mustafa, sidee markaa arrin ganacsi, maadaama oo ay tahay oo saad sharaxaysaba ay sal ku hayso arrin ganacsi, aynu ognahay Etoobiya iyo Jabuuti in magaranaysa waxyaabaha u soo mara dekeda Jabuuti ay tahay waxyaabaha ugu badan ee magaranaysa ay dhaqaale ka helaan. Sidoo kalena aad leedahay Jaynihii ayaa lacag badan ku leh. Marka waxyaabaha imika Jabuuti iyo Somaliland oon ognahay inay wadamo saaxiiba ahaayeen, arrintoodan aad moodid imika inay sii kala fogaanayaan, ma muxuu salka ku hayaa? Ma arrimahan ganacsiyaa sharaxaysa buu sal ku haya?
Sale, waanaad mahadsan tahay. Horta sida xaqiiqada ah, saaxiibtinimo siyaasadeed oo saxa oo Jabuuti iyo Somaliland dhex martay oo qodobaysan oo la hayaa ma jirto. Ilaa sidii Somaliland dib loogu dhawaaqay, Jabuuti marna kamay shaqayn saaxiibtinimo saxa, Somalilandna kamay shaqayn. Allahu naxariistee Cigaal wakhtigiisii ayaa waxaa kor u yar kacay khilaaf noocan oo kale ahaa. Khilaafkaasi wuxuu ahaa dekedda Jabuuti Oo dekedda Berbere berigii hore, saan kuu sheegay, waqtiyadii qolyihii militariga waddanka haysteen loo curyaamiyey, ayaa waxay dareentay in dekedda Berbere ay kor u soo kacayso dhoofinta adhiga. Deeto dowladda Jabuuti waxaa la sheegaa inay report garaysay adhigii Berbere ka dhoofeeyey oo ku report garaysay inuu xanuuno qabo, si xaggaa loo mariyo. Waa wakhtigii uu madaxweyne Cigaalna xadka xidhay. Berigaas markii madaxweyne Cigaal meesha ka baxay, hoos baa la dhigay khilaafka. Haddaba Jabuuti laga bilaabo wakhtigaa dadaal weyn waxay gelisay, wax siyaasad laydhaa may ahayn, shakhsiyaad siyaasaddeena ku jira oo ku jira meel kasta oo bulshadeena ka mid ah oo ganacsatadeena ku jira oo dadkeena elite-ka caankaa ku jira, inay ku maalgeliso inay hor joogsadaan in wax haba yaraatee dhaqdhaqaaqoo dekedda Berbere la xidhiidha ama siyaasadda waddanka la xidhiidha ama xitaa waddanku inuu aqoonsi buuxa helo inay hor taagnaadaan. Waa halkaa halka ay ka timid wax la yidhaahdo haba yaraatee in mar walba suuqa laga yidhaahdo ama dee aad aragtaba Soomaali midowda iyo Soomaali kala tagta midna Jabuuti ma rabto, waayo nolosheedaasaa ku jirtay. Lacagaha Somaliland ee bangiyada Somaliland yaalla diyaarada lagaga qaadaa si dunida hagaagsan wax laguga soo iibsado. Iminka haddaad u baahatay inaad container dhara dirato oo $5 milyan ah, lacagta halkanaa laga qaadayaa, diyaarad baa lagu qaadaya, Jabuuti baa la geenaya, Jabuuti laga dhoofiyaa. Commercial banks-keenii Jabuuti marka lacagta la geeyo, qof kasta oo commercial banks kala dagaalamaya halkaasuu ka diraa. Commercial bankkeeni waxaa loo hortaagan yahay in arrimahaasi ay saa u socdaan. Taas waa qodob. Qodobka labaadee loo hortaagan yahay waxa weeyaan dhammaan ganacsatada Somaliland inay halkaa ku xidhnaato. Haddii maanta Somaliland aqoonsi hesho, anu waxaan qabaa xitaa dadka reer Jabuuti xaggan ay soo guurayaan, waayo xaggana aad uga sources badan. Qodobka kale ee aan ku sii daraya waxa weeyaan arrinta Etoobiya. Etoobiya dekedeeda meesha la dhaha Jabuuti bay isticmaashaa. Etoobiya 120 milyan oo bilaa dekeda, 120-ka milyan ee bilaa dekedii, haddii caawa Jabuuti in case ba khalkhal ka dhaco, way dhaadhacayaan. Qodobka koowaad ee halkan u doonayaan Etoobiyaanku waa inay horta alternative helaan, meel labaad oo haddii xaggan khalkhal ka dhaco si ay u noolaadaan. Qodobka labaad, sida uu sheegay ka haysta soo dejinta iyo dhoofinta hay-addooda samaysa, waa inay helaan qiimo lacag adeeg ka jabana. Macnaha wuxuu sheegay inay haddii dekedda Berbere ay helaan ay la mid tahay jannadiiyo naarta oo kale. Jabuuti lacagta laga qaado, lacagaha waxaa ka soo degay Etoobiyaanka uga soo degay Jabuuti waxa weeyaan 8.4 billion, 2 billion baa u saaran service. Lacagaha uga dhoofaana waa 500 milyan. Taasuun Somaliland u dhawaan. Sababta intaasoo dhan u kacday 2 billion ka u gaadhayna waa in deymaha la bixiyo, waa lagu kordhiyey.
Okay, marka Mustafa, marka laga hadlayo maadaama oo Jabuuti dekedeeda ay Etoobiya isticmaasho, waxaas o dhan kala soo degto, marka tusaale ahaan oo kale iminka dhaaraada kas gudaha Jabuuti ka socdo kale la arko oo Etoobiyana dee halkan ay dan ka leedahay, doonayso inay Somaliland isfahamkii heshiis rasmi loo bedelo, taasoo kale miyaanay xidhiirkii lafta xidhiirkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Jabuuti kale saameynayn?
Exactly, way saameynaysaa. Iminka sidan ay Jabuuti wax u wado ma aha Somaliland inay la dagaalamayso qura. Horta waxa aad nasiib wanaag u ah oo Somaliland iyo dadkeeduba inay fahmaan muhiima, waxa ka muuqata Somaliland in ayna lahayn xulafo siyaasadeed. Adduunyada maanta casriga ah dal bilaa xulafo siyaasadeedii ma jiro. Intaas oo kunoo urur baa jira. Ururada qaar ka mida bangiyaa ku midooba, ururada qaar ka mida dekedaa ku midooba, ururada qaar ka mida dalalbaa ku midooba. Waxaasoo dhan waa in la helo protection ama ilaalo, waa in dadku ay ahaadaan dad xasiloono, safe oona waxba ku dhicin. Somaliland inta ay halkan joogtay, Soomaaliyana xulafo kamay dhigan oo isma fahmi karaanba. Jabuutina heshiis siyaasadeed may dhigan iyo mid ganacsi toona. Waa markii koowaad aynu galno xulafo siyaasadeed hadduu heshiiskaasi hirgalo, taas oo aynu la galnay dowladda Bariga Afrika uga awoodda badan, taas oo sababi karta haddii in case duulaan ku dhaco bulshadeena, way dhici karta xaalad kasta, in aynu haysanno xulafo siyaasadeed ama gaashaandhigeed ama nooc walba ah oo aynu bulshadeena ku samata bixin karno. Marka Jabuuti iminka waxaan howlahan ay wado ma aha Somaliland oo qura, waxay Etoobiya ku leedahay si dadban waad ku khasbantahay dekedeeda qura inaad isticmaasho. Taasina waa message, waana arkaysaa Etoobiya wax dhacaya. Jabuuti waxba waa kaga sii xumaan karaysaa, waxba uguma hagaagaya.
Okay, Mustafa Sharmaake, marka laga hadlayo siyaasadaha iyo isbedelada iyo istaraatiijiyadaha ka soconaya Geeska Afrika iyo Badda Cas, hoggaanka iyo dadka markaa talada haya ama elitiska ah ee markaa taladu ka go'do, waxyaabaha soconaya way odorosaan, way falanqeeyaan, Qiimeyn bay ku sameeyaan heshiisyada gelayaan ama isfahanada gelayaan, waxyaabaha ka dhalan karaya. Dadka hoggaanka ah ama talada haya ama mas-uuliyiinta ahi ee Somaliland ku joogaa ma yihiin baad is leedahay dad waxyaabahan soconaya qiyaasi karaya, waxyaabaha ka dhalan karaya ama samaysan karaya waxyaabo ay iyaguna danahooda ku difaacan karayaan?
Waad mahadsantahay Saleebaan. Su-aashaas waa su-aal aad u xasaasiya. Sida iminka muuqata, waxaa iminka la odorosayaa in Jabuuti deymahaasi ay curyaamin doonaan. Taas waa qodob. Waxaa kaloo la odorosayaa in Soomaaliya ay ciidamada ilaalada ee quruumaha midoobay iyo Afrikaanku gacanta ku hayaan ay ka bixi karaan, taasoo la odorosaya hadday ka baxaan. Macado badan baa qoray oo crisiska ka sheekeeya in Soomaaliya ay sidii Afghanistan ku dambayn karto. Safarkan iminka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu baxay oo Ciraaq ku qabtay, wuxuu kula kulmay nin la idhaahdo Camar Alxakiim. Camaar Alxakiim waxa weeyaan nin hogaamiyayaasha Shiicada ka mid ah. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka rabo in Iiraan loola hadlo oo Iiraan ka caawiso in ayna sidii dhicin ku dhacday Afghanistan oo kale oo Shabaab laga hor istaago ama wuxuun lagu caawiyo. Waxaa kale oo muuqata intii heshiiskan isfahmay Somaliland iyo Soomaaliya soo baxay, Somaliland iyo Etoobiya soo baxay, in xukuumadda Soomaaliya hogaamisa ay u dhaqantay si aan qaangaadhnimo ahayn, taas oo dowlado fara badan oo reer galbeed ah ay gacanta ku hayay ay la yaabeen. Waana sababta madaxweynihiina uu joogo Eritrea, ra'iisul wasaarihiina uu joogo Ciraaq. Waa laba waddanoo dumay. Waxaanaad arkaysaa halkay kala taagan yihiin dowladihii taageeri jiray, dowladihii bixin jiray kharashaadka ilaalada Soomaaliyana inay joojiyaan ay u badan tahay. Taasi waxay caddayn kartaa in Soomaaliya ay anba baxayso, Jabuutina deymahaasi ay liqayaan. Haddaba heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya dee hay'ado waaweyn baa ku jira, DP World oo kale ku jirta, Cimaaraadkaa ku jira, cid baa ka dambaysa. Kadinkani wuxuu noqonayaa kadinka ama albaabka laga soo gelayo bariga Afrika. Bulshada Itoobiyana waa bulshada ugu tirada badan ee wax laga iibinayo ama wax laga dhoofsanayo. Waxaana la socda South Sudan iyo Uganda oo xuduudo dhuleed ay sii leeyihiin, iyaguna dhul xidhan leh oo aan bad lahayn. Dagaalku horta waa halkaa. Madaxda Soomaalida iyo kuwa Somaliland aynu laba kala qaadno. Madaxda Soomaalida haba fahmi waayaane, dantooda kuma kala duwana. Madaxda Somaliland national plan arrimaha dibadda ah uma yaalaba. Laba qodob baan kuugu caddaynayaa. Berigii madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ugu diidanaa in Soomaaliya lala hadlo. Xukuumadda maanta joogta Kulmiye, xisbigan ay ka dhalatay, wuu ku diidanaa xisbigii Udub arrintaa. Arrimahaasna arrimaha laisku diidi kara maaha. Waa in national plan ama dee qorsho guud oo arrimaha dibadda la wada yeesho. Diididdii waxay sababtay dagaalkii berigaa furnaa inuu maanta dib u soo kaco oo la arkay inuu mahuraan yahay. Maantana xisbiyada waddanka ka jira ama ururada waddanka ka jira isla qaangaadhnimo la'aantii uma ka muuqata. Haddii heshiiskan uu dhaco oo xukuumaduhu isbeddelaan oo xukuumad cusub timaado oo heshiiska waa wax weeyaan, haddii hal mar heshiiskaas laga noqdo, Soomaaliyana, Somaliland iyo Etoobiya saameyno xunxun bay ku leedahay. Saameynada ay Somaliland ku yeelanaysa waxaa ka mid ah inaan dunida mar dambe ayna aaminaynba, cidba aynaan heshiis la geli karahayn. Haddii laga noqdo ama hakad la geliyo, waxay noqonaysaa Somaliland inay si toosa looga macnaha dunida uga aamin baxdo, sida maanta Soomaaliya looga aamin baxay. Soomaaliya waxa lagaga aamin baxay markuu Xasan Sheekh ku goodiyey inay Shabaab qabsanaysa waddanka. Waxa laga aamin baxay marka uu waxa weeyaan iskugu yeedhay wadaadadii, uu yidhi shir qabta aad Shabaabta ku dhiirinaysaan. Waxa laga aamin baxay markuu u dhaqmay sidii dee qof aan dee macnaha responsible ba ahayn. Deeta dunidii o dhan way ka gaabsatay. Xataa maruu Talyaaniga tegey wuxuu eedeeyey Russia, waanay u jawaabeen. Bariyo galbeed buu iska soo xidhay, labadaba iska soo xidhay. Dabeetna marka qofka bini aadanka ee madaxda ama responsibleka uu hadlayo, iminka inaga axsaabteena, qolyaheena baarlamaanka, qolyaha kale mucaaradka madaxa bannaan, odayaasheena dee iska masaakiinta ee cumaamadaha sito, iyaguna ay ahayd inay arrimahan oo kale iskaga aamusnaadaan. Arrintani waa dagaal dhaqaale oo dhex maraya quwadaha adduunka. Somalilandna way ku khasbantahay inay dhinac raacdo, Jabuutina way ku khasbantahay inay dhinac raacdo, inteenabana danaheena hogaaminaya. Marka waxaan anugu qabi lahaa xukuumadda inay iskugu yeedho qolyaha mucaaradka iyo muxaafadkaba Oo la yidhaahdo qorshaheena arrimaha dibadda waa kaa, wixii gudahaynu isku haysanaa, laakiin qorshaheena arrimaha dibadda kuma kala duwanin. Qolyaha mucaaradkana waxaa la fiican dee bulshadu way fahmaysaa waxay ku hadlayaan dadku. Marka runtii anugu waxaan qabaa su-aashaad weydiisay, 90% madaxdeenu munaasab kuma ahaba kuraasta, 99%.
Okay, waay, gebagabadii baan tegaynaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu isdul taagno maalmaha soo socda, toddobaadyada soo socda, bilaha soo socda, waxyaabahan soconaya ee Geeska Afrika soconaya, maxaa sidaas ku dambeyn karaa?
Waad mahadsantahay, Saleebaan. Waxay ku dambaynayaan si anigay la tahay marinkan aynu ku naalno ama buqcaddan horta waa juqraafi goboleed strategicallyna bartan aynu ku naalno muranku weeyaan. Waxaynu kulaalaynaa ama baddeenu u jeedaa dhinac aada u fiican oo Gulf of Aden ama dee waxaynu u dhownaa Red Sea. Soomaaliya waxay ku taalaa Indian Ocean. Soomaaliya muhiimba ma aha, dunida muhiimu ma aha. Somaliland weeyaan barta la isku hayaa iminka. Jabuutina saan kuu sheegay China ay u badan tahay inuu la wareego. Somaliland waa meel aan laga maarmahayn. Nasiibka ayaa wuxuu inagu simay dagaalkii dunidu isaryanaya ganacsiga oo ina soo galay. Arrintaas waxay u baahan tahay in si wanaagsan loogu gorgortamo oo waxaynu dunida ka rabno kaga helno oo aynu kaashano, inu gaashaan buursanno dowladaha markaa talooyinku ka go'aan Afrika iyo dunida kaleba. Afrika markaa dee Etoobiya xaruntii Afrika ah aynu gacanta ku haynaa, dunida kalena way u baahan tahay. Anu waxaan aada u qabaa dee haddii meesha Cimaaraadku joogo way imanayaan dowladaha reer galbeedkuna, waana inta Jabuuti ka cararayso. Jabuuti kama cararayso in saldhig military la bixiyo, waxay ka cararaysaa inay saldhigyo kalena imanayaan. Waxay ka cararaysaa in 30% xaggan loo soo wareejiyo kama cararayso. Waxay ka baqanaysaa in mustaqbalka 70% xaggan loo soo wareejiyo waxa u degaya ama u dhoofiya Etoobiya. Xaq waxay u leedahay dee danaheeda inay difaacto, waana danaheedii. Inana xaq waxaynu u leenahay danaheena ilaashano, laakiin waxaynu u baahanay ummad qaangaadha dee siyaasadda inoo matala oo arrintaa fahmi kara oo ka shaqayn kara oo bilaa caatifada oo wax bilaa research aan ku dhaqaaqahayn. Waxaan aada u qabaa inaynu maanta ugu nasiib fiicannahay. Maalinaynu ka nasiib fiicannahay ma jirto haddii loo maamulo siday ahayd. Xagga Soomaaliya waxay u badan tahay inay nimanka Shabaabta la wareegaan marka ka dhammaato ATMIS waqti, waayo looma kordhinaya lacag ilaalaha. Xasan Sheekh ma diidana in Etoobiyaan dhulkan imaadaan oo dhulkiisa way hayaan. Wuxuu diidan yahay in Berbera ay noqoto meel Xamar laga maamuli waayo, in Berbera Xamar laga maamulo rabaa, in Red Sea uu wax ku yeeshu rabaa. Kumana lahaa dee Somaliland baana. Sida ay u hadlaysay dowladda Etoobiya habeenkii dhawda baarlamaanka uu la hadlayay Abiy Axmed, wuxuu lahaa waxaanu ixtiraamaynaa heshiiskanna waxba aanu u geysanayn xuduudihii 60kii ee Soomaaliya. In intaa la fahmaa fiican. Soomaaliya 1dii Julaay bay xorowday, Somaliland 26kii Juun bay xoroobay. Waxay sameeyeen may ahayn Soomaaliya, waxay sameeyeen Somali Republic. Xuduudihii Somali Republic mu odhan, xuduudihii 60kii ee Soomaaliya yidhi. Maraykanku saasay yidhaahdeen markii koowaad lagu dhawaaqay, IGADna saasay yidhaahdeen. Dhammaan waa hadal cad oo ah xuduudihii Soomaaliya waa intii Julaay xorowday. Wixii aynu wada dhisanayna waxay Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalidu way duntay. Inagu magaceennii baynu ku soo noqonay, iyaguna wax kale la baxeen, dastuur kalena way samaysteen, federaal iyo wax noocaasa. Daas wax caddayn u tahay inaynu laba waddo kala marayno. Waxaana la soo bilaabay markii deymaha laynoo kala qaaday inaynu laba waddo kala marno. Deymaha 2012kii baa laynoo kala qaaday Soomaaliya. Markaa kadib Chinahay deyn yaroo xagga mashaariic la xidhiidha malaha xaggan badda ah, kan China u fadhiya meesha wax ka heshay. Turkiguna deymo badan buu geliyey. Turkiga reer galbeedku aad uguma kalsoona oo dhowaanba maruu lahaa Ukraine iyo Russian kala dhex gelaya uu diiday Russianku inay kala dhex galaan. Turkigu waa dowlad laba buglayn badan. Inagu weli wax deyna maynu gelin, wax deynaynu cid ka qaadanay ma jirto. Deymihii hore aynu wada lahayn berigii Soomaaliya, Xasan Sheekh maalmi oo xanaaqay uu Turkiga badda ku wareejiyey ayaaba waxa u yeedhay kuwan la yidhaahdo Paris Club wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Inagana Doctor Ciise Kayd bay u yeedheen. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa lagu wargeliyey in la hakinayo deyn dhaafintii, waa ciqaab baa looga dhigaya. At the same time in deymihii Somaliland iyo Soomaaliya markay isku jireen ay wada qaateen loo kala qaadi doono. World Bankuna uu soo saaray. Taasina waa message kale xagga loo socdo ku tusaysa. Way ka badheersan yihiin markaa dee wax haddaad isku gegeysta xagga loo soconayo. Laakiin mar kasta su-aasheenu waxay tahay ma haysano muxaafad iyo mucaarad toona, dad qaangaadha oo arrimaha way nagu yaryihiin, aad bay nagu yaryihiin.
Okay, Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Sharmaake oo ah aqoon-yahan iyo cilmi baadhe jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga, oo aan bartan ku falanqaynaynay xaaladihii u dambeeyey ee isbedelada ka soconaya Geeska Afrika iyo weliba tartanka iyo loolanka dhinaca dhaqaalaha. Intaanu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.